Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhowr arrin ayaan insha Allahu tacala isdul taagaynaa. Waxaa ugu horeysaa arrintan cusub ee maanta 17-ka January ah, in diyaarad Etoobiya ay leedahay, mas-uuliyiin Etoobiyaan ay saaran yihiin, laga celiyey hawada Soomaaliya, iyo Etoobiya oo kasoo jawaabtay. Waxaan ka hadli doonaa sidaas oo kale Bakistan oo ceyrisay safiirkii Iiraan, keeda jooga Iiraanna way u wacatay. Maxaa keenay arrintaasi? Sidaas oo kale Sacuudiga darad ama shalay, cafwan, hadalkii uu ku hadlay ee ahaa Israa'iil diyaar ayaan u nahay inaan aqoonsanno haddii Falastiin ay markaasi nabad hesho oy dowlad hesho, oo Maraykanka maanta arrintaa oo kasoo jawaabay, dabcan wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaanse ku bilaabaynaa ama sidaas oo kale, cafwan, yaanan ka tagin qodobkan waa muhiim, ciidamada Xamaas oo markii ugu horreysay xaleeto usoo baxay bannaanka, ayagoo markaasi dabcan Ilahay u mahadcelinaya, adiga sujuudaya, kadib marka ay dabcan ciidamadii Israa'iil badanaa eriyadaasi ay ka baxeen, weliba ayagoo labisan. Videogaas Ilahay idinkiisa waan la wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka oo maanta ka hadlay shirkii degdegta ahaa ee Jaamacadda Carabta oo isugu yeertay dowladda Soomaaliya. Hadalkiisa aan ku bilowna marka. Bismi illah.
أود أن أطلعكم على آخر المستجدات في الساحة الصومالية، حيث أن إثيوبيا أقدمت على خطوة تتنافى مع كافة القوانين والأعراف والقواعد الدبلوماسية الراسخة بإبرامها مذكرة تفاهم مع إقليم أرض الصومال، تستحوذ بموجبها على شريط بحري بطول 20 كيلومتر في شواطئ الصومال.
Okay, dabcan wuxuu u sheegayaa akhbaarta tii ugu dambeysay ee ah in Etoobiya 20 kilomitr ay Somaliland heshiis kula gashay inay almuhim qaadato. Shorts video ah ayaan maanta ka sameeyey arrintaasi. Su-aal aan Soomaalida ku weydiin aan leeyahay: bal ka warrama Etoobiya, maadaama ay tiri qoraalkan uu ku qornaa, marka aan ciidankeenna iyo baddii iyo meesha aan degno saldhiganno ayaan marka waxaan gelaynaa processkii aqoonsiga Somaliland iyo inaan la raadino. Marka ka warran marka ay saldhigato, hadday ku boodo, macnaha maxaa dhacaya? Yacni Somaliland lama aqoonsana, ciidan ay isaga difacda Itoobiyana ma lahan. Macnaha hadday lacalla sidaa u dhacdaan ka wadaa un oo Somaliland ay xoogaa aamusto, bal marka maxaa dhacaya? Iskama celin karto, kow. Labo, hadday dhahdo sharciyada caalamkan la tiigsanaya, Somaliland cid aqoonsan ma laha, maxkamaday tegi kartaa oo sharciyadee yaase dhegaysanaya? Ilaa lama aqoonsanee. Marka meeshaasi war cidaad ka awood badan tahay ayaa wax la siiya oo laga qaadan karo. Tusaale maalan ugu fiican, Somaliland iyo Soomaaliya, macnaha waxaan ula jeedaa adiga waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya isku darsaday, soo maahan? Okay, Somaliland haddaan un sida hal mar u fakran in yar, siyaasiyiintooda gaar ahaan inta badan hadallada aan maqalno, yani gooni goosadaan rabnaa, inaan madax banaanaan rabnaa, inaan aqoonsadaan rabnaa iyo wixii la midkaa. Marka Soomaaliya oo Soomaaliya isla yihiin, hadday isku darsiga isku darsadeen kala laaban la' yihiin, ay dhulkoodii ama aqoonsigood dib u heli la' yihiin, marka ka waran Etoobiya oo dhulkaada qabsatay, dadkii aad Soomaalida isku ehedeen haddii aad yani kala bixi la'dihiin intaasoo sano, ma u malaynaysaa cid aanan isku dad aadan ahayn inaad si sahlan ku kala bixi kartaan ama dhulkaas lagu qaadan karo? Midda kale waa su-aal ayadana oo shortskaas aan ku sheegay: ka waran Ethiopian Airlines, maadaama aan la sheegin cadadda yani shareka ay Somaliland qaadan doonto, ayadan haddii lagu boodo maxaa xal u ah? Ama arrin kale si kale u dhig, bal ka waran diyaaradda waa shirkad ama waa ganacsi, ganacsigana wuu fallisaa. Bal hadday fallisto ka waran Somaliland, maxaa xal u ah? Intaasaa ku filan. Waan fallisnay, dhulkii ma soo laabanayo, dhulka ma falliso, dhulka ma guuraayo, xogaa isaga celisa ma haysatid, macnaha maxkamad ku aqoonsana cidaad uga dacwoonaysid ma lahan, yani waxa dhanaa isku qasan. Marka almuhim, ra-iisul wasaaraha Jaamacadda Carabta wuxuu u sheegayaa wixii dhacay sharci darada ahaa iyo sida ay Soomaaliya u doonayso in ay garab istaag ka helaan dowladaha Carabta. Waxaan u imaanaynaa marka hadalka Somali Civil Aviation ay soo qoreen. Waa kaasa. Waxay leeyihiin waxaan celinay diyaarad nambarkeeday ku sheegeen oo Etoobiya ka timid oo aanan sharci haysan inay hawada Soomaaliya soo gasho. Waxaanu oga digaynaa in diyaaradaha waddamada jaarka aan nahay inay kusoo xadgudbaan hawadeenna. Annagoo dhowrayna shuruucda u degsan caalamka, waxaan leenahay arrintaa waa in la fuliya oo la qaataa. Diyaaraddan hadda la celiyey, marka laga tago diyaaradaha kale ee rayidka ah, siduu hadalku u qoran weeyaane, way soo gali karaan, taasoo macnaheeda yahay diyaaradihii Etoobiya ee ganacsiga iyo rakaabka iyo wixii lamidka weli sidoo ay u shaqaynayaan. Laakiin meeshan hal mar jawaabta Etoobiya intaanan aadin, su-aal ayaa isweydiin leh ayadana. Etoobiya dabcan dagaal ayay ku baaqday. Etoobiya dagaal ayay Soomaaliya dabcan, cafwan, Etoobiya Soomaaliya wax haba yaraatay u reebatay ma lahan marka ay tahay in dhulkaada lagugu dhahay annagaa qaadanayna oo 20 kilomitr ilaa badda ilaa dhulka annagaa hee heshiis 50 sana iyo wixii lamidka. Bal heshiiskaasi waxaa laga yaabaa inuu 100 sana noqon karo. Marka ii sheeg, haddaynan taa ahayn ku baaqid dagaal iyo in dowladda Etoobiya 100% ay dagaal diyaar u tahay, haddaysan ahayn, maxay tahay dowladda Soomaaliyeed marka in diyaaradihii Etoobiya ee ganacsiga weli ay Soomaaliya ay sii socdaan, soo socdaan, ay ka faa'iidayaan, lacagtooda ay u socoto? Waxay ku tahay Soomaaliya dowladdeeda gaar ahaan, macnaha waxay u diraysaa dagaalkiina diyaar ma nihin, sidaa darteed waxaa doontaan lagu sameeya. Soomaaliya ma aqaan maxaa si ka ah, yani waxaan u dacwoonay UN-ka, waxaan u dacwoonay Carabta, waxaan af un diblomaasi un waa sax, way fiican tahay in la tuso Etoobiya in la caraysan yahay, laakiin ha la qabta meesha yani ay marka ka xanuunsanayso. Kumanaankan boqolaalkan kun ee maalin walba ay ka helayso Soomaaliya waa in laga joojiyaa diyaaradaheeda. Haddaanan la xayirin xataa culaysaa la saari karaa oo ra'yi dabcan ah muxuu yahay? Diyaarad walba oo Etoobiya ka timaada inay Xamar soo marto tusaale ahaan culays Kenya samaysa. Ogow, Kenya Somalia maxay ku samaysaa? Markay xoogaa carooto Kenya waxay leedahay diyaaradda Nairobi toos uma imaanaysaba, Mooyaale dhub waa inay kusoo degtaa. Waa Soomaalida la taftiishaya, waa la wareerinaya, sacdaa laga luminaya, iyadoo Soomaaliya lagu xumaynaayo. Marka waa arrin hore loo isticmaalay. Soomaalina arrintaasi dhibka ay tahay waa la ogyahay. Etoobiya waxa lagu sameynaya waa maxay? Marka waqtigaa laga dilaa iyagana basiid waa la samayn karaa oo Somali Civil Aviation sharciyadda way leeyihiin. Annagoo amnigeena ilaalinayna, annagoo salaamada iyo wadajirka waddankeena ilaalinayna, diyaarad Etoobiya ka imaan karta ma lahan ilaa waa inay caasimadda Xamar soo martaa, kadib ay u duulaysaa meeshii gobollada Soomaaliya ka midka ahayd. Arrintaasi aadan ugu talin lahaa, waana fikrad aad cajiib u ah oo aad u wanaagsan. Midda xigta, shirkadda diyaaradaha Etoobiya madaxeeda ayaa wuxuu yidhi, Cabdisaaq Catoosh ayaa kasoo turjumay ama soo qaatay, way jirtaa ayuu yidhi arrinta ah in diyaaraddaasi la soo celiyey, marka rukhsadna ma aanan ka haysan. Waa hadalka sida u qoran yahay, waad arki kartaan. Rukhsadka ma aanan haysan in aan u duulno macnaha Hargeysa, sidaa darteeda wayna soo celiyeen, sidaasuu hadalka u yidhi. Almuhim, Etoobiya marka waxay dabcan aqoonsan tahay ama aqbashay sida hadalkan ka muuqda in diyaaraddaasi xaq ay tahay in la soo celiyo oo Soomaaliya ay ku saxan tahay. Ra-iisul wasaare arrintiisana yani waad arkaysaan. Nacam, maasha Allah, wuu dadaalaya, madaxweynaha wuu dadaalayaa, caadi maaha dadaalkaasi, laakiin ha lagu daro dadaalkan arrin xoogan. Bal Maraykanka arrintaa muxuu ka leeyahay? Hal mar aragno.
Understanding between Ethiopia and Somaliland. As we've said many, many times, we support Somalia's sovereignty, their territorial integrity, and it's got to be respected. So we're engaging with partners in the region. We certainly welcome efforts by the African Union and the Intergovernmental Authority on Development, otherwise known as IGAD, to help lessen the tensions.
Almuhim, dowlad walba waxay leedahay Soomaaliya yani wadajirkeeda iyo yani xuduudaheeda waan aqoonsannahay, in lagu xadgudbo ma rabno, kada kada. Af wax ma taraayo. Iyagadaan arrintan kala xiriiraynaa. Nacam, arrintan xataa annaga yani salaamada iyo nabadda Geeska Afrika way dhibaysaa, kada, yani waa un af. Sidaa darteeda Soomaaliya waxaa dusheeda ah oo waajib ku ah Etoobiya sida ay ugu soo dhiiratay arrintan inay samayso in ayadana un arrin ay u dhaqaaqdo. Waxaan arkayaa maantadan sidaas oo kale, haddaan weynayo qoraalkaasi, Eritrean Press ayaa qoraya, wuxuu leeyahay Etoobiya oo sheeganaysa inay adiga diyaaraddan markaa ay iibsanayso waa Eritrea dadkooda, waxaa ayagana cadowgooda koowaad ah Etoobiya. Ra-iisul wasaare hadalkiisa dheer waxaa ku jira Soomaaliya waxay ku dadaalaysay cadaawadii fogeed inay hoos u dhigto, laakiin Etoobiya soo kicinaysa. Madaxweynahan waa too hadda kahor masaajidka ka sheegay arrintaa: war anaga dagaalkiina ma rabno, war anaga idinma raadsanayno. Marka siday ahaata, waxaa meesha ka cad Etoobiya iyo hogaamiyaasheeda cadaawadii weligooda inay sidooda u tahay, meeshay u taagan tahay. Cidda marka gadaal u socota ama nabadaan rabnaa mar walba la taagan waa Soomaali. Ee ha ogaadaan si walbay ahaato dadkan iska dhicin mooyaane ama indhafarkagelin mooyaane wax kale ma lahan. Hadalka ama arrinta haddaan uga gudbo meeshaasi, dabcan waa arrin xasaasi ah na khusaysa inay sidaa isaga soo xadgudbaan xilli walba. War ciidamadooda hala saaro, waxyaalaha ugu yani basiidka ugu yar, ciidamadooda hala saaro, ciidamo Soomaaliyeed. Dowladda dusheeda waxa inay ciidamo Soomaaliyeed oo fiican oo xoog leh, mishaar fiican qaata, la dhiso, xuduudda la geeyo. Intaas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan aadayaa marka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa shalay hadalkan yidhi oo ah inay dowladda Sacuudiga diyaar u tahay inay aqoonsato Israa'iil haddii waa sida Israa'iil ay samayso in dowlad Falastiin ay ogolaato in la dhiso. Maraykanka marka maanta hadalkan ogow, Sacuudigaa shalay yidhi.
Laakiin waxay hadalka Maraykanka maanta ku tusaya Antony Blinken uu leeyahay in hadal hore u socday uu yahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaa jira dowlado Carab ah iyo kuwo Islaam ah oo diyaar u ah inay aqoonsadaan Israa'iil. Waa sidaa, inay aqoonsadaan Israa'iil. Waxay leeyihiin keliya Falastiin aqoonsada, Israa'iil macnaha Falastiin dowladdeeda diyaar ha noqoto, annagana waan idin aqoonsanaynaa. Siday ahaataba, waxa ugu weyn waxay tahay ciidamada Israa'iil oo ka baxaya, in yar in yar uga baxaya, bal badankooda aan dhihi karo way ka baxeen meelihii ugu badnaa ee Gaza. Ayib, xalay waxaa la arkay marka videogan. Waa video ay soo geliyeen Xamaas oo ciidamadooda soo bandhigaya, weliba ayadoo duqeymihii iyo diyaaradihii droneka ay eryadaasi ay kolley mar walba ay sidaa u socdaan. Waxay markaasi dabcan ay leeyihiin waan guulaysanayoo areadan waan ka xureynay. Israa'iilna dabcan waxay leedahay maya, wixii aan targetkeen ahaa qayb ka mid aan soo fulinay, inta kale aan fulin doonaa, saasay uga saartay. Marka waa qariib dagaalkii, arrintii duqeyntii oo socota inay soo baxeen iyo xoogga muujinta ay muujinayaan. Ta haddaan oga bax, waxaan aadaynaa arrintan sidaas oo kale oo isoo taraysa. Bakistan maxay ka carowtay oo keenay in safiirka Iiraan ay tidhaahdo iguma soo laaban kartid, keedana ay u wacato? Shalayto waxaa dhacay in Iiraan ay duqaysay meelo ka mid ah gudaha Bakistan. Isla shalay iyo daraad waxaa dhacay, weliba habeen hore dheh hadba xilliga aan duubaayo, inay Iiraan duqaysay Ciraaq, Erbil gaar ahaan caasimadda Kurdistan, iyo Suuriya. Macnaha cajiib waxaa ah, isweydiinsa mudan, Iiraan waxay ku dhiiranaysaa Ciraaq inay duqayso, Suuriya ay duqayso, bal Bakistan ay duqayso. Bakistan oo la ogyahay inay Iiraan marka si loo fiiriyo ay ka xoog badan tahay inay duqayso. Ama saraakiisheeda dadka dila oo amnigeeda iyo goondi mar walba u goondiya Israa'iil, yacni jib mala hadli karto, wax kuma samayn karto, weerar ma jiro, waan aarsan doonaa, xilli munaasib aan sugaynaa. Meesha waxaa kuu cad, yani Iiraan hadday Israa'iil isku taabato jug xooganaa ku dhacaysa, wayna og tahay. Laakiin hadday Bakistan ay wax ku samaysay taabato, Bakistan way un caroonaysaa sida Soomaaliya oo kale, safiirkana u canay wax ma qaadi karto oo kale. Almuhim, arrintaasi waa arrin isoo taraysa. Waxaan u joognaa maxaa kaloo dhici doona. Nacam, arrin weyn weeyaan in safiirka Bakistan ay u yeerato Bakistan, kii Iiraanna ay dhahdo bax oo naguma soo laaban kartid. Waa arrin diblomaasi weyn iyo caro kutusaysa meeshaas inay dabcan ay xaalad ay jiraan. Iiraan oo ayadana dhehaysa waxaan xaq u leenahay inaan weerarno cid alle ciddaan u aragno handadaad oo amnigeena dabcan inaan sugno annagayna tahay. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, dadka qaarkiisna ay isweydiinayaan hadalka hadda un dhahnay, Israa'iil soo tan habeen imaale idin gardaraysanaysa ama idin goondinaysa, bal siyaasiyiintiina iyo khubaradiina ku dilaysa gudaha Iiraan, dadaa dhahaya. Laba video ayaan ku khatimaya. Marka videogan waa maxaabiistii Xamaas ay haysatay ee lasoo daynaya ayuu ka mid yahay cunugan yar. Marka waxaa la weydiinayaa maxaad ka soo baratay oo Xamaas yacnihi ama ay kusoo bareen.
מסבכה? השרשרת המסורתית שלהם, מסבכה קוראים לזה.
מסבכה?
כן, השרשרת שעושים ככה. והם מתפללים, אז הם אמרו לי איך להגיד.
מסבכה ayuu soo
מה?
זה על הכיף, אם סובחן אללה, אלחמדולילה, לי לילה, אללהו אכבר. סובחן אללה, אלחמדולילה, לי לילה, אללהו אכבר.
Waxaan soo bartay masbaxa, yani sidii loo tasbiixsado waxaan soo bartay. Almuhim, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar lililah soo dhahay. Marka yani waxaasaan soo bartay yidhi. Almuhim, yani adkaartaasi iyo videogan run ahaantii saameynta badan, bal videogan aan fiirsano isagana.
Excuse me, do you have a dream?
Have I got a dream? What, one that reoccurs or just?
Well, more like what you'd like to happen in life or what you'd like to achieve in life.
Yeah, right now, I'd like Israel to stop bombing Gaza. That's a good dream. Because I think it's going to be hard.
You're a very unselfish person. You think about other people all the time, I can tell.
No.
Yeah, I mean, you
Cajiib. Ninkan nadaafadda ka shaqeeya ayaa nin kamirista ah ama video duubaya wuxuu ku qabtay isagoo howshiisa wato, ku dhex jira howshiisa. Wuxuu yidhi riyo aad leedahay ma jirta lagu rumeeyay? Dabcan ninkan marka muxuu filayay? Ha, gaariyaan rabaa, guriyaan rabaa, noloshaasaan rabaa, kada. Ninkii wuxuu la soo booday riyadayda ugu weyn maanta waxay tahay dagaalka Gaza lagu hayo in laga joojiyo. Markaasuu ninkii wayaabaya, wuxuu leeyahay arrin kale aad sheeganayso oo lagu qabtay ma jirta? Ma uu leeyahay arrintaasa maskaxdayda macnaha ka guuxaysa, ka bixila. Ninkan waa nin ogow gaal ah. Idaacadihii dhanaa wadwada shalay ilaa xalay ilaa imaantadan. Dadka way karta bahashii. Macnaha waxaa la marayaa in dadka qaarkiisa ileen kama seexan karna. Waxaan arkayno ilmaha yaryar lugahooda, waxaan arkaya, subxaan Allah, video aan la fiirsan karin.
Ciddii fiirsatana caloosha ay soo dhacayso. Guri ayaa gantaal diyaaradaha Israa'iil ay ku dhufteen. Marka almuhim wuu isku dumay. Waxaa arkaysaa marka lugo iyo gacmo markaasi gurigii adiga yani labadii derbiye isku dhacay ay kasoo laalaadaan, oo kulli aad fiirinayso, aad arkayso ugu yaraan waa saddex lugo iyo todoba gacmood. Yacni waa ummad badan. Qaarna sidaan usoo jiifeen miya, qaarna saasay u jiifeen ama sida. Almuhim, yani intaasoo qof, shan qof kasoo qad inay yihiin oo caruur ah sidaa. Marka wax aad u xanuun badan weeyaan, subxaan Allah, wax laga sheekeyn kara dabcan ma ahan. Intaasaan kusoo khatimayaa dabcan hadalkii oo kooban waa intaasi. Arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wixii kasoo kordhan kolley Ilahay idinkiisa waa arki doonaa. Waadna ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, share gareynta videoga, like gareyntiisa, dhammaan waa idinka mahad celinayaa sidaad noogu soo biiraysan gaar ahaan. Waad ku mahadsantihiin. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.